Waxaan doonayaa inu u tallaabo oon raaciyo. Waxaa jira dad dhalinyara oo dharaaro dhaweyd macna deetana si deelqaaf oo foolxuna iyo dhaqan xuno kale loola dhaqmay baa jiro, koonfur gudaheeda ka dhacay, Muqdisho gudaheeda ka dhacay. Dad dhalinyaray ahaayeen, waxyaalana waa laga wada daba yar yidhi oo niman baa wax ka daba lahaayo in halkaaba Somaliland bay laga cunsurad cunsurta Somaliland bay ka timid, Somaliland kama imane, wixii nala maray kama maanaan geysan usan hore naloo fiiqaytaa. Waxa meesha taala weliba hebel baa la kaniyo, nin baa la xidhayo, ku kalaba waa cayn kale la yidhi. Xadhig waa sax. Dadka dhalinyartaasa koonfur markay tahay waxay dhigteen iyagaa gacan haadiyey. Waa dhalinyartii lacagta lagu kaxaystay iyo ee indhasarcaadka loo dhigay, ka haddana halkaa dharka lagaga saaraya. Somaliland intay dhalinyar u dhato kuraasi koonfurta halkan ka siisay, dhalinyarna gacanta uma haysa, lacagna laguma soo jiido. Dee waa deelqaaf nin dhalinyaro deetanaad koonfurintaad uga dhexamar uga yeedhay. Halkan markuu inoogu yimid haddana wixii inoogu yeedhnay dee aad kaga dhaboyno inaga waada waa mushkilad. Halkan dharka laga saaro lagu qaawiyaa waa mushkilad. Waa dhalinyartay u yeedhan oo iyagu midnimada iyo waxa ay ka sheekeeyaan oo annagu aan ognayn wax ka jirin oo deetana haddana waa dhalinyartii taayada aan qaadin tooda qaadatay. Waxaasi ku dhacay iyo dhibaatada iyo hadimada iyo deelqaafka iyo foolxumadaas waxay ku dhacday waa dhalinyartii annaga na maqli weyday. Aadan waxba kama jiraan lahayn, waanu idinka horreyn. Waa taa cadaanka ugu dhacday ee intoo dharkii lagula hadhay inanta ku tira dara shalwada isku maray, waana habla gashaan timaa. Waa dhaqanku haddana dhaqan bay soo qaadeen, waa dhaqan aan Soomaali macnaha oon saamalabteeda islaamnimaba aan meelnaba ka soo gelin weeyaan. Waa la qaawiyey macnaa ciidanka hor anna waan ogeyn wuxuu doona wuu samayn karaa, ma rabaysna, waa tiiteedii, waa baanta ciidankoodu, waxba ma xidhaan. Calanka laa ilaha illa Allah maaha, kitaabka 30-ka jisa ay ku tuman karaan, waxba wax la xidhaan ma jiro. Waana wax dhaba hore umaanaan odhan tii hore qaadan weydeen, waa taa dhacday. Ilaa annagu intaan u tagna ku tuntamaan tawxiidkii, ilaa waxaa jeebkan lagaga guro oo laga qaato, gacanta lagu laaladsado, oo ama tawxiidka lagu ama meel nadiifa la geeyo, ama dabba la qabasiiya kitaabka xaashida suuqa laga helo dabba la qabasiyahay. Laakiin kutumashadaasi waa dhaqan meesha yaalla, waana fogaanshaha iyo rixingoysnimada, waa cadaawadu. Maad halkaa la marto aayaadka waxa loogu tuntay laa ilaha illa Allah waxa kala weyn deetana in magaraysa halka dadkaasi uu ka soo jeedo. Inantu markii la wareysay la cabanaysay waxay tiri iska ilow, deetana taasa hadalla waliba iyo raacay deelqaafa meesha ma liidina. Dee waa run, waa wax qabta ka joogta waa aanu hayno ka joogta anaga na maqli waani af waxaa lagu yidhi bay tiri dhaga hadalka laguma dhaga hadlina, wax jiraa la sheego meeshan dee ma lihidin baa la yidhi. Waana dhalinyartii lacagta loogu yeedhay ee kuraase meesha laga siiyey ee nin walba adeerkoodu fadhiyey ee sidaa halkaas wax ku leedin ee sidaa wax mooday ee hoostaga loo gacan haadiyey ayaa taas qabsatay. Weliba dadka dhalinyarta caawa oo kale ayaa ka hadleen habeen dambe ayaanu dhiganaynaa bay dhahdeen. Intaasoo saacad 24-ka saacadood ee kasoo wareegay lalama hadalo waxa khuseynayso kale adaacadda laga hadlo la dhahdo waxa weeyaan dabaaldega ay sheegaysaan waxba kama jiraan, mana ogolin. Intaasaa xidhi lahayd lama odhan. Horta waa loo dhakiyey macna deelqaafkan iyo foolxumadan iyo fadeexadan lala doonayo waa loo dhakiyey. Ha wadaana daaya baa horta ha isu yimaadaan. Markii lacagtii laga shubay ee nacnac iyo keegba meeshay soo dhigteen ayaa haram caddeetana la diray. Waxaa ka sameeyeen meesha waata arkaysin inaan la jajabiye iyo inan dharkeeda deetana degta la saaro saa lagaga taga iyo waxa weeye waa cadaawad. Macna axmaaradu horena nooguma samayn, mana samayn kartaba. Horaan idinku sheegna waa tuka fog taasi, ma samayn karo, ma yeeli karaan. Halkiiba dharka lagaga saaray bay tiri inantu. Inta haddaba waxaan doonayo la weydiiyey waayo marka ceebta intaa laga ay qabsato oo markaa waxa la weydiinayay warkii la wareysanayay oo markaa idinkoo gashaantima naasaha lusheen ayaa naasaha lusheen dhaka ha ha markaa waxa weeye waayo intaasoo dhibaatay marka idi qabsatay iminka maxaa idinla gudboona yeelaysaa? Dee waxaan eegaya dadnima marka jirta iyo damiir marku jiro. Macna kolkan hore idinkaa noo gacan haadiyo, dee meesha Soomaaliya koonfur baa wax ku leediin, idinkaa nayulona keenay, adduunna weliba nagu fangareeyey iyo adduunna nagu fangareeyo nagu soo adduun nagu keenay meesha. Kolkan dambe iminkana idinkaa tan keenay oo annaga iska iloowe, aragga iyagana arki maysaan, calanka iyagana arki maysaan baan doonay. Saasaanu kaga dareerayna. May odhanna inantu waxay tiri oo keliya halkaan ka diiday wixii doona ha qabsadee, haddana waxay tiri waan joogayaayo halkanaan xaal ku doonaya. Xalayna waxa la yidhi bay tiri meesha malihid. Yaa isweydiiyey xaalkii xagge loo maraya? Xaal baan doonaya bay tiri. Waxaana ka dhowdi waanu ka dareeraynaa xaalka Somaliland baanu ka bixin, annagaa bixin lahayn xaalka, dee ka bogsan weyda annagaa bixin lahayn. Laakiin xalka ay haddana xaal ku doonaysa halka dhibta kale ayaan haddana dugsanaya, kama tegaye. Sidan aan xaal ku doonaya Muqdisho gudaheed oo dhan oo dharkii lagu qaato lagu qaawiyey ayaan haddana xalkan xaal ku doonaya. Waa damiir xumo. Markaa kuwa caynkaasi koonfurna waxba gelin maayaan, annagana na gelin maayaan bay noqonaysaa, waayo damiirba male. Seeto tan loo yidhi haddana halkan xaal ku doonaya waanu idinka dhaqaaqaynaa baa meesha taallay, dibna noo arki maysaan, idinkaana been noo sheegay oo kaaliya nagu yidhi oo kuraasi xaaraana meesha noo dhigay baa taallay meesha. May odhan halkaan xaal ku waanu joogaynaa bay dheh. Ree hebella wuuna jecel yahay, ree hebella wuuna jecel yahay. Waxaa lagu yidhi loogu daray ree hebel hadduu idin jecel yahay wuu dagaalami lahaa. Hawiyaana jecel bay tiri.
Hawiye hadduu idin jecel yahay uu dagaalami lahaa baa la yidhi, dagaal baa dhici lahaa, macnaa idima doonayo ayaa lagu yidhi. Dee imika maxaa idinla gudboon? Halkan aan joogaya, taasi waa taa. Haddana waxaa halkaasi soo gashay oo kale koonfurba, waqooyiba iyo Hargeysaba dad baa lagu xidhxidhaa, lama qaawiye qofka. Beenna umaanaa sheegin intaanu calan halkan uga sudhano, kuraasi halkan u dhigno, baarlamaanka ugu darray koonfur halkan dadna iska sharaxano kuraasi iyagoo ku leh dhalinyartan intaanu casooda umaanaan gacan haadin, dharka kama anaan saarin, beenna umaanaan sheegin. Laakiin horaan uu sheegnay saan usoo gala calankaa buluuga inaanaan shaqo kulahayn oonan arkayn, horaan uu sheegnay. Markaa tana waa sharci, xadhigaasi waa sharci. Maantaba calanka Somaliland waa la isku xidhaya. Marka go'aanu ka soo baxo, dee ninka dabadeed geeya isaga isu geysta waxa gaadha. Laakiin taasi may qabanayn meesha, maadaama ay u gacan oo dadka lacagta ku kaxaysan bay taas. Halkii deetana ay ka gelgelan lahaayeen ururkii meesha ka jiray waa iska danaystayaal bay noqonaysaa in deetana halkaasi deetana ay kuraasida iyo waxaaba iloobaan oo halkaa ay ka gulcaan ama halkaaba wax ka soo baxo in arrinta dhacdooyinka noocaasa la xumaysto. Lama xumaysana, wixii ciddii meesha kasoo jeeda Somaliland baanu matalayna, cid baana dee meesha joogtay kuraasidii bay weliba dabada haysaa. Iyaguna weliba waxay ku dareen raggii baryootan intay soo tumeen. Haddana meeshii may odhanba war waanu idinka tegayna, nagaxo nasaaro diyaarad nagu qaada may odhane. Haddana baryootan bay kale waxay dhaheen waxaanu ra'iisul wasaaraha ka rajaynaynaa halkii iyaga la baryi lahaa iyaga wax barya. Halkii waxaanu ra'iisul wasaaraha waxaanu ka rajaynaynaa wadadii Farmaajo uu maray inaanu marin, oo Farmaajo shirarkii uu naga qayb geli waayo waa baryo inuu naga qayb geliyo ayaanu waxaanu ka rajaynaynaa ra'iisul wasaaruhu inuu naga qayb geliyo shirarka ayaanu rajaynaynaa. Lagama qayb kuraasi wax ka jiraana maha koonfur waa arkaysa inaan waxba ka jirin, laakiin waxaa meesha taalla sadbursi in awrka lagu kacsado oo la qaybsado oo halkaa saamiga meesha yaalla la qaybsado oo wax lagu kororso, lagu kaco oo lagu kaco ayaa meesha loo jeeda. Laakiin Somaliland ama inta qaybta kaliya meesha taalla wax meesha ma garanaysaa, dadnimana lagama doonayo, kursila lama doonayo, waxbana inaanay meesha ka jirin waa la garanaya. Annana maanaan diran inaan cid matelin waa la garanaya, laakiin ujeedada waxaa laga leeyahay kala jiidashada maanta labada loo qaybsanay, qolaba qolaha igu shubta ay taagan tahay. Ta meesha ku jirta waa taas, waa qaybsiga iyo waa kuraasi meesha ay dhigteen oo ku darteen iyagu oo inay ku faa'iideen ay rabaan, jeebka ay ku shubtaan ay doonayaan. Taas way uga jeedaan inaanu midnima jirin way dareemayaan. In kuraasana iyagaa meesha dhiga xaaraanta, in magaraysa dhaqankiina haddana iyagaa xumeeyey calankii Somaliland. Waayo Jubbaland baa imanaysa, Puntland baa imanaysa, Galmudug baa, cid waliba imanaysa. Meeshii waxa weeyaan maamul goboleed waliba calankiisi baa hor yaalla. Maxaa hor yaalla? Bal kaba soo qaad annagoo ididiranayo waa lagu tuntay. Maxaa idi hor yaalla? Maxaa matalaysa aniga hortiina? Maxaa yaalla? Waa biyo yaroo mooye saxaa waxa yaalla, lamana arki kara balidi calankiina. Annaga waa noo dawo, maa ku tuntana ma cirkaa geeyaan ka joogadaanu hanaa, taasi waa noo dawo. Marka arrinta caynkaasi waxa weeyaan in deetana ay wax ku damqaan baa fiican ood wax ka damqataa fiican. Risiqana Ilaahay baa bixiya. Ilmahaagaa kuugu jecelo, ilmahaaga waxaanu Ilaahay kuu qorin kuma cunsiin karo. Kaad dhashay baa kuugu muhanisan oo wax kula doonaya, laakiin haddana ilmahaagu waxaanad Ilaahay kuu qorin kuma cunsiin karayo. Wuxuu Ilaahay kuu qoray unbaad cuni kartaa. Ee 120-kii habeenaad uur ku jirtay la qoray, dee nin waliba halkaasu iska dhigi lahaa. Haddii la kororsan karaya halkaasanu iska dhigi lahay, lama kordhin karo. Dhanu maanta kaa jira risquna ma garanaysid iyo waxaad berita la kulmayso. Marka waxa weeyaan risqi waxa weeyaan in Ilaahay lagu kalsoonaado, lagu qancaa, risqiga caynkaas ee la cuno maaha. Dadkiina halkaa joogteen imka 4 sanoodna maaha, intaaba waa soo noolaydeen. Markaasuu Ilaahay risqa wuxuu bixiyana soo barataan baa wanaagsan. Tii hore aa qiimaysaan, dad wax soo cunayay baa haydeen. Imika idima bilaabmin risqu. Markaa ka caynkaasa weliba lama cuno, waa akhas. Annana sharaf noomale, idinkana idimale. Annaga waxa waxyeelo noo nagu ah waxa weeyaanoo Somaliland bay ka soo jeedaan. Dadka caynkaa lagu yeelay halkaa dharka laga saaray, hadiis lagagama saaro. Maanaan maqal hadiis baa dhar lagaga saaray, maanaan maqal halkaa ka dhacday. Waa halkaa aad dhahdeen Soomaali iyo magaceena iyo muuqeena ay ku sheegaysan iyo walaaltinimo ay ku sheegaysan, halkaas ay ka dhacday. Xabashi maahayn, iyagaa ka xun kana fog dhibaatada iyo hadimadana. Farmaaja soo dirtay afarta haram cada ee qaabka dhaqankooda u dhaqmay. Taasina anagu kama damqanayo, waa waxaan ogaa, in badanna waan sheegay, laakiin intii aan ogeyn ha ogaato. Taasi waa taa halkaa ku bax. Farmaajo noqoto dhibaato cad. 4 sanood buu meesha Farmaajo joogay. Afartii sanoodna wuxuu isku arkaya imka khasaaro u arkaya. 4 sanood khasaaro u arkaya. Afarta sanood ujeedooyinku lahaa lacag buu soo diray Somaliland layskaga horkanayo, lagu kala furfurayo oo fooda laysugu gelinayo. Lacagtaasi maanta way damqaysaa, maadaama Somaliland ay isjecesho, dhibaatooyinka doonayay aanay ka dhicin. Lacagtaasi way damqda, wuxuu arkaya tug khasaartay. Mar haddaan la isku dhalaano, dadkii aanu kala dilin, oonu dhiig aan dhiig dhicin, oon laysku miirbeelin, wuxuu arkayaa inay afartaa sanood inay lacagtaas khasaartay dadka walaalihiisa, maadaama aanu isku dilin.
Wuxuu khasaaro u arkaya 4tii sanood maadaama aanu Hawiye digaandigaha ka dhigna aar buu ahaa. Waa ninka u aaraya dowladdii Siyaad Barre. Dowladda Siyaad Barrena, Siyaad Barre baloodha kumaanaan haysan, kumaanaan qabsan baloodha. Wuxuu ahaa nin madaxweyne noo ahoo kolka aanidee naga xigin buu ahaa, laakiin madaxweynihii oo wax qalloociyey dee markuu qalloocsamana waanu u samirno. 21 sanood buu dhakada naga saaray. Xaq baa loo lahaa in la iska rido. Haddii gaar loo doonayo Siyaad Barrena caybshow jiro ama noloshiisa laga xunyay, dee Garbahaarey baa loogu tegi lahaa. Soo miis uma oolin iyo kuraasi umay oolin oo BBC kumay wareysanin, geeda hoostiis kama fadhiyin, halkaasaa lagaga hadhay. Macnaa lama doonin geerile, lama doonin wuxuu doonaba ha sameeyo, laakiin waxaa la doonayo keliya in la iska riixo unbay ujeedada ahayd. Garbaharey macna difaaca uu ku waayey Villa Soomaaliya uu ku waayey, dee Garbaharey kagama horreyn, umuu jooga cidi halkaasaa loogu tegi lahaa, waa lasoo laalaadin lahaa, laakiin wax ujeedo laga lahaa may jirin. Markaa dowladda caynkaasina 21-kaa sanood wixii Farmaajo ay samaysay macnaha lagu lama gaadhsin, laguma samay. Inaa waad u aaraya tidhahdana waa kuwii doqoniima weeyaan. Dadka inaad ku tirahdo inaad taasi aad ka damqataa laguma gefin. Gefka iyadaa geysatay, waxay geysatay waxaad ummadda gaadhsiinay lama gaadhsiin. Inaad tii ka damqatood waanu aaraya tidhaahdo, maadaama 4tii sannadood waxaad hibataynaysaa lacagtii oon shaqayno Somaliland ay foodis la gelin aad ku kala furaysa kaga horkeenaysay, waxaad deetana aad hibataynaysaa oo khasaaro kuga hod ka damqanaysaa, maadaama aanad intaad u aartay si aad bari aad Hawiye digaandigaha ka dhigin iyo si aad la doonaysay. Waxaa intaa kuu raaca maadaama Somaliland haddaan isku dhicin oo dagaaladii iyo dhiiggii aad doonaysay aanay ka dhicin, fooda aydaan iska loo laba fallaadhood bay kugu taagan. Farmaajo laba fallaadhood bay ku taagan. Kursi jacayl kama aha, cadaawad bay ka tahay iyo meel biigsan iyuu doonaya inuu gaadho. 4tii sannadood baa ku yaraadoo ka dhammaaday. Laba fallaadhood baa ku taagan oo waxaa ku taagan Hawiya. Wuxuu idhahdaa deetana halkaa wuxuu ka idhahdaa: "War heedhe niyow, dowladdii Siyaad Barre ee deetana Afrikada ugu xoogga roneyd baanu ayaanu deetana wada marin oon digaan digaan ka dhignay." Taasi waa fallaadho way ku taagan tahay, iska jar u doonaya. Waxaad moodaa inay say ku taagan tahay. Laba, Somalilandna marka la hadlo waxaa laga dhahay iyadana adeerkaa baanu indhaha ka ridnoo kaa xoog ron. Taasina waa fallaadh labaad. Labadaas inuu iska jara doonaya oo aad moodaa inuu si gaara ugu taagan yahay, si gaara inay ugu taagan tahay. Siyaad Barre laguma gafin, maamulkiisana laguma gafin. 21 sanood bay dad iyo dunyaba aakhara u dirta. In layska gilgisho, layska ridana xaq baa loo lahaa. Inaad tii baan u aaraya tidhaha maaha. Labadaa fallaadhood iska rabarka, maadaama aanu deetana Somaliland isku dhicin, aanu dhiigu shalaqlayno, deetana aanu taa wax ka dambaysiinin. Dowladda Somaliland wuxuu arkayaaba tu Isaaqu gaar uu leeyahay ayuu u arkaa oo isaga ay ula dhigan tahay meel Isaaq uu ka maamulayo, maamul uu leeyahay oo deetana aanu wax ka dambaysiiyuu doonayo, ay wax ka dambeeyaan oo deetana maamul baa laga burburiyey deetana Isaaq leeyahay. Taasuu arkay Somaliland buu Isaaq u tirinaya oo ka ballaaran. Marka taasina waxa weeye Farmaajo iyo caafimaadkaaga wax u dhimin, caafimaadkaaga yaan waxba u dhimin. Siyaad Barre umana aari kartid, lagumana gafin. 20 sannadood ayuu dadka aakhara u diray. Dhibaatadiisii iyo hadimadiisiina adigaa tafiirtii hoo tiitu ka daran waa adigaa ku haya caddaan iyo Madoobe halkaad fadhida cilinkeeda saari laaya. Waana dhaxalkii laga tegey, qabyaaladii la geliyey, nacaybshihii la geliyey, dhiiggii loo isu geliyey, dhiiggii la shubay, hantidii la burburiyey, tii la boobay, dhibaatadii iyo hadimadii. Markii tii maamulkii qalloocsamay, maamulkii berigaa qalloocsamay, waxay nahay sa cawaaqibkiisii iyo cidhibtiisii baa la dambarsanaya. Tiibuu dabkii baktiilaya, laakiin annaga Ilaahay wuu naga baktiyey. 30-ka sanooda aqoonsi mari adeeda halkaaba Ilaahay mahadii baan. Dhibaatada keliya hadda laga tegi waana haysana waa idinka ama hadalad ka soo waxba na yeeli kari leed, laakiin cadaawadun ka shaqaynaysaad ood 200 oo qof soo jeedisay, ood midhihii dadna ku jirto, ood warbaahin samaysatay, oo waxaad ka shaqaynaysaa dhibaato iyo hadima cuqubiyo caaqilo hore u dhacday, haddana maanta aad kordhinaysaana waa wax muuqata. Xabashi isma hayno, Jabuuti isma hayno, meel kalena isma hayno. Cid hadaa keliyaheed maanta nagu soo taagan, weliba anagu isma hayno ee nagu soo taagan ee maanta waxba u kordhaydu ay naftu ay ka dhacaysa, naxariisiisa naftu ay ka dhacaysa, waxa weeye waa koonfur weeyaan. Markaa taana Allah idinka daweeyo, Allah idinka daweeyo taa xalkiina Allah idin wanaajiyo. Waxaa deetana ujeedadii waa nala fahmi weyden. Waar waxna aynu wada lahaano, waxna aynu kala lahaano. Waa yarna casinima halkaad Eritrea uga doonata iyo deetana Etoobiya uga doonata, Somaliland baad ka heli lahayd oo walaalaha annaga ah, annagaa Soomaali uga fara dhuuban, annagaa ka odayn kari lahayn. Hadday wax naga xumeedaanna cid aanu soo doonan lahayn maanta doonan lahayn ee nooga odayn lahaa arrinteeda jiidi lahayd koonfur baa. Annagu maanaan doonana Eritrea oo maanta laba walaalaho deetana wax kaloo laba dowladoodna dee koonfur baa wax iyagaana afkaro iyo walaalaha iyo iyagana dhexdhexaadin lahaa. Maanta taana annaga cid walba uga fara dhuuban, halkaana may gaadhin. Waa toddoba maamul imika, toddobada maamul goboleed kililkii Etoobiya ka dhigan tahay. Waxayna soo maray waa wax cusub oo koowa. Toddobadii baa laysu keeni laaya. Macna waa cadaawad bay idinka tahay idinkoo tii isu keeni waxay idinka taagan aad arkaysaan uu caddaan iyo madooba cilinkiina saari waayey oo deetana waar wixiina ilaasha leedo sidii dadkii waalwaalaa deetana weliba lacag deetana laydinka dhawar qoryaha dabkaa ka daaya guryaha leedo lacag laydinka furfuriyo dhagaxa kor u qaataan bal lacag laydin waa dhagaxa iska dhigo lacagtan ho deetana deliyey oo wixii lasoo dhaafay ee deetana jahligii iyo wixii lasoo dhaafay oo kale meesha iyo beriga cawaanka lahaaba ayaa iyo waxaas jiraya. Waar lacagtan waa dhagaxan iska daya guriga iskaga tuurne lacagtan ho waaba qaabkii bay ka taagan meesha. Markaa taana Allah idinkana idinka fududeeyo.
Annagana tayada Allaha noo barakeeyo. Marka waxaa yar qurux badanun inaad deetana maanta arrinta caynkaas oo kala inaad deetana ka hadhaan oo wixii danihiina ah ku fooftaan. Aqoonsiga markaa ku naalos ku celcelinaysaan, annagaa lahayn ka haysataan. Ciddii ka tagtayna waa annaga, annagaa idinka tagnay. Annagana dalka iyaga maanta caddaan iyo madooba waa ka keenada soo dhigtaa arkaysaan ee kolba naftu idinka dhacayso. Ciddii deetana gacanta nolito wataa naftu idinka dhacayso, waanay soo socotaa. Annagu aqoonsigii halkii aanu doonay annagu dalka iyagaa ayaa qasbaya. 200 oo dowladood baa aqoonsi la'aan nool oo min 100 sannadood nool oo bad iyo birri midnaba aan haysan. Waxba uga baahin ninkaa, idinkana idima weydiinayno, laakiin ilmaad reer aan kala ceeb la'aano, ilaa cadaawaddii berigii tiiteedii waa nagu haysaan. Halkaan ku kala ceeb la'aano, insha Allah billahi kariim. Idinkana Allah idiin wanaajiyo, annagana Allah noo burto. Dadka Somaliland baa sheegaya, dhalinyartaa sheegaya inta aan soo mariyey wixii aanu isla wada adeerayaal eegno. Markaa taana Allah u khayro oo waxa weeyaan waxaa ka xumaadeen malihin. Teennana aan hoos u eegno in si qurux badan u wada noolaan oo horumarka tan ka wada doona, tan ka doona adeerayaal, tan ka doona oo dilqaafka dheg ha u dhigana. Nin walba idinku waxaa tihin dhalinyarta maasha dadka daayara ma jooga, ciddii adeerayaal ka turjubi lahayd baa tihin. Xor iyo waxa qof walba saa doontaad u hadasha ayuu qof walba u hadlaa. Yaa soo qabta cid wax ku fala? Nin walba suu doon u hadlaa. Xorriyaadan halkaasaynu ka nahay, teenanun baa laga heli karaa, meel kama jirtee. Maanta Allah inoo macaaniyo, adeer ayanu wada aragno. Dalkiina daayara idinkaa laydin daba taagan yahay, dalkiina wax ka dhiga, wax ka dhiga adeerayaalo, aynu wada dheefno, ku aynu ku wada nasno, ku baraadhno ha noqoto cidna ummadana wax ka dhigno. Bad iyo berriba uu noo buuxay. Qof waliba hadda inagoo saxiismu dhimanaya koo dacarti ay soo tanaan waxba ku noolba, qof waliba dhimanaya. Nin walba reerkiisiibuu kolle basbaaskii ka maqan yahay, kolle saliidii oo duruufteeda ayaa qaabkaasa. Nin walba waxaan kaasoo isgaadhi leedahay. Marka arrimaha caynkaas oo kale ah dalkeennuna halkaasuu maraya, laakiin dadxuma ayayna qaadina. Dalkeenna hoos u eego, insha Allah bidna kariim. Doorashadan sida nabadgelyada Allah inoogu rido oo ha inoogu dhameeyo, kuwa dambana Allah inoogu dhameeyo. Waarsa iyo naata iyo inaan soo arkin wax qaybsanayo iska hor yimid oo dadtana ololeynayo cadaawadii aan arkin. Ololaha waynu wadanay, shicib baynu wadanay, mar haddaynu ku ridnay inu wada dhegaysano. Ciddii soo baxdo ma innaga wax noo ah, ciddii kale dhacdana, ciddii kale soo hadhayna waa innaga, waa dadkeenni weyn. Marka halkaasaynu ka wada dhergana. Intaas waanu soo galay kalanta, insha Allah bidna kariim. Waxaan doonayaa caynkaa in Ilaahay inagu anfaco dalkeenna iyo dadkeennaba, macnaha sidii khayrlana Allah ina waafajiyo, insha Allah bidna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geli